Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in madaxweynayaashii hore ee dalkeena Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ay isku diyaarinayaan in maantay ay u ambabaxaan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Safarkan ayaa bilow u noqon doona wadahadallo siyaasadeed oo loo dhan yahay oo ay ka qaybgeli doonaan saamileyda siyaasadeed ee dalka, iyadoo laga jawaabayo martiqaadka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ee bishii Janaayo ee lasoo dhaafay. Galka dastuurka ayaa la siin doonaa mudnaan gaar ah inta ay socdaan wadahadalladan, maadaama dhinacyada siyaasadda ay isku haystaan hanaanka wax kabeddelka dastuurka. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa iyagu si buuxda u diidan hanaanka uu baarlamaanku u marayo wax kabeddelka dastuurka, iyagoo ku sifeeyey in la qorayo dastuur cusub islamarkaana aan la isku waafaqsanayn, maadaama ay Puntland ka maqan tahay madasha wadatashiga qaran. Dalka waxa uu gelayaa marxalad cusub, iyadoo la filayo in Garowe ay ka soo ifbaxaan madal siyaasadeed oo mucaarad ah, kuwaasi oo miisaan culus ku leh dalka dhexdiisa, kana soo horjeeda dadaalka maamulka talada haya ee dardargelinaya hanaanka dhammaystirka dastuurka dalka. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa u arka madashan inay tahay mid aan si weyn wax uga beddeli karin hanaanka uu wax ku socdo ee uu maamulka u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay falanqeeyaashu sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu ay awood badan iskugu geeyeen wax kabeddelka dastuurka. Hadda wax badan oo ay qaban karaan ma dhimana, ayuu leeyahay mid ka mid a dadka wax falanqeeya. Laakiin isha ayaa lagu hayaa waxa ay wax ka beddeli karto madasha cusub ee la filayo inay ka soo baxda Garowe ee ay hogaaminayaan madaxweyneyaal hore iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni.